Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Videogan like saar si saaxiib wanaagsan uu gaaro. Saaxiibada kaloo nagu cusub oo marka ugu horeysa channelka Marwahani soo booqda, subscribe waa xaggiina, wixii dhiirigelina waa xaggiina. Aada u mahadsantihiin. Kooxda kubadda cagta Barcelona oo la wareegtay horyaalka La Liga kadib shaqaaqa garoonka ka dhex dhacday, taageero xanuunsaday, garoon loola cararay, ciyaartoo dib loogu bilaabay, Robert Lewandowski oo wax laga qaban laayahay, man of the matchka ciyaarta kulan walboo la dheelo, asagoo 52 daqiiqo soo gala ayuu man of the matchka ciyaaryahay. Laba goola la cabay, hal goola la dhaliyay. Bayern Munich oo ayadana dhibaatoonaysa, saddex kulan xiriira wax guul way ay gaari la-dahay. Nextina waxay la balansan yihiin Barcelona oo la arkaba afar gool ku badinayso. Nimankii Dortmund ahaa ayagana kama faa'iideysan haddii la qabtay. Nimankii ahaa Bayern ayagana 3 gool iyo 0 ayaa lagu garaacay. Paris Saint Germain guusha ay gaartay. Inter Milan oo iyadana wadada guulaha dib ugu soo laabatay, 1 gool iyo 0 ay ku badisay. Intaasoo dhanaa qaadaa dhigi doonaa. Saaxiib yaal, aada u mahadsantihiin. Video like saar, aada u mahadsanta. Wixii ra'yiga qaybta commentiga, videoga noo share garee si saaxiib wanaagsan u gaaro channelkeena. 4000 waxyara ugu dhiman. Aada u mahadsan tahay, nagu dhiirigeli in aan adduunka la jaan qaadno. Aan ku horumarno kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa Cadiz marti u ahayd caawa. 4 gool iyo 0 ayuu kulankaas kusoo dhamaaday. 88 daqiiq ciyaarta markay mareysay, taageero kooxda Cadiz ka tirsan ayaa dabaqada sare ama fooqada sare garoonka kasoo dhacay, sida wargeysada Spain kasoo baxay ay soo qoreenba ama ay soo daawaceenba. Waxaa leeyahay taageero ayaa ciyaarta 86 daqiiqa markay mareysa kasoo dhacay. Goolhayaha Cadiz ayaa arkay, dhakhtara loola cararay. Xaaladiisa hadda way wanaagsantaha, wax kaloo kasoo kordhay ma jirto. Marka banooniga la joojiyey ama shaqaaqadii haddaa intaas uga baxno, kulankaa dib u galaynaa, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Barcelona caawa macalinka wuxuu sameeyey isbedelo badan oo shaxdiisa ku sameeyey, maadaama Talaadada ama Arbacada ay balansan yihiin championka Bayern Munich, heerka guruubyada kulankooda koowaad ay is arkayaan. Ilaa beer kuuma dilo, xidigyo badan oo saftiisa rotation badan oo ku sameeyey. Ferran Torres uu kusoo bilaabay, ninkii Memphis Depay uu kusoo bilaabay, Araujo wuu dheelayay, ninkii ahaa Lewandowski wuu fadhiyey, difaacii kale waa uu fadhiyey, Dembele waa uu fadhiyey, because kulan kaloo aad iyo aad ugu muhiimsan ayaa Barcelona sugayay. Rotation ama isku dhaf ciyaartoy uu sameeyey. Gerard Pique oo afarta kulan oo ugu horeysa horyaalka La Liga Barcelona ay dheeshay wax line upka koowaad lagu soo bilaabin, caawa uu kusoo bilaabay line upka koowaad ama safka koowaad ee Xavi Hernandez caawa qayb uu ka ahaa. Alcamuun Barcelona ciyaarta qaybta horeeto 0-0 ayay kusoo dhamaatay. Cadiz si fiican ayay u dheelayeen, ciyaarta 0-0 ay kusoo dhamaatay. Kambiyadii labaad markii lusaan loo soo laabtay, gool caawintiisa oo ka lahaa Gavi yare wuxuu dhaliyay Frenkie de Jong. 52 daqiiq markii ciyaarta maraysa waxaa soo galay ninka Robert Lewandowski. 52 daqiiqo soo galay, 61 daqiiqana goolkiisii ayuu dhaliyay koowaad ee ciyaarta. In ka yar 8 daqiiqa garoonka inuu ku jiro oo malaynaya Robert Lewandowski fanaanada unbaa bedelan ma ahane, Lewandowski waa Lewandowski. Ciyaarta way sii socotay, 2 gool iyo 0 ahayd. Saynu u daawanayna, saa wada ogtihiinba, mar unbaa qulubtii dadka taageerayaasha iyo wixii dhan baa isbedeshay. Taageera xanuunsaday, deedna waxaa arkay goolhayaha Cadiz, deedna waa meesha dhanaa isbedeshay, dhakhtarkaa la geeyey, waa la kala tagay, waa la isku soo laabtay. Ciyaarta halkeeda nooga sii bilaabatay. Waxaa shabaqada sii taabtay mar saddexaad ninkii ahaa Ousmane Dembele ilaa Pedri, oo Barcelona mujaahaadkeeda aday u fiicantaa. Shantii kulan ee ugu dambeysay afar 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 ayay dhiibtay, wax laga qaban kara ma lahan. Marka Bayern Munich fariin dheer ayuu u diraya Robert Lewandowski, wuxuu taagayaa "I'm ready", diyaar ayaan ahay. Marka hambalyo reer Catalonia meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Halkaas ugu gudbayaa Barcelona. Saaxiibayaal, waxay iisoo qabataa nimankii ahaa Bayern Munich. Bayern Munich ayaga mujaahaadkooda aada uma wanaagsana. Saddexdii kulan ee horyaalka ay ka dheeleen wax guula maysan gaarin. Next waxaa sugaysa Barcelona oo shanteedii kulan oo ugu dambeysay min afar gool dhalisay, clean sheet sameysaysay, isku xirneed, dhamaystirka Lewandowski, Raphinha iyo isfahanka Cusmaan Dembele absolutely fantastic ay tahay. Ciyaartooy badan oo caawa Xavi oo sii dhigtay. Waxaa lagu leeyahay nimankii ahaa Bayern maantay kulankoodii saddexaad ee barbara ayay galeen, halka ninkii ahaa Sadio Mane kursiga keedka lagu soo bilaabay. Waxaa lagu leeyahay ama uusan lagu soo bilaabay line upka koowaad, laakiinse waxay isleeyihiin maadaama Barcelona ayada naftirkeeda ay caawa ay dhigatay ciyaartooyda hubkeeda, Bayern ayadana way isku sii diyaarinayso. Ciyaartooy badan oo line upka Bayern ah caawa maanta line up waxay ahay qaybta benchiga si ay fit ugu noqdaan kulanka Talaadada ama Arbacada championka ay dheelayaan Barcelona iyo nimankii ahaa Bayern Munich. Marka saddex kulan oo xiriir ee guul la-aan ay Bayern tahay, Barcelona shanta kulan oo ugu dambeysay 4 gool iyo 0 ilkaha ka saaraysay. Waa arki doonaa Bayern xaalkeeda meesha uu ku dambeeyo. Championka Allahna gaarsiiye, markaasaa ka hadli doonaa.
Isla horyaalka Jarmalka ku jirnaa, saaxiibayaal. Haddii Bayer saddexdeedii kulan oo xiriira aysan guuleysanin, nimankii Dortmund ahaa waxaa leeyahay intay la-yihiin, because Bayer haddii ay kuu jaban tahay waa inaad ka faa'iidaysataa. Waa difaacadayaasha horyaalka Jarmalka 10kii sano ugu dambeysay, 8dii sano ugu dambeysay Bayern Munich ayaa qaadaysay. Dortmund waxaa leeyahay fursad, fursad, fursad iska daayacday, maadaama oo kulamadii ugu dambeysay ee wax guuli aysan gaarin Bayer. Dortmund ayadana waxaa leeyahay wax dhibca maysa qaadan oo laba kulnaa la garaacay, kulna bareejo ayaa gashay. Hal dhibic inaad qaadatid waa wax aad iyo aad u xun. Marka Jarmalka waa kaa yaabinaya. Bayer markii ay ka jajabta xitaa kooxihii yaraay ma faa'iidaysan karaan oo mujaahaadkooda aad uma soo dhisi karaan. Waa midda aniga aan la yaabay. Halkaasaa ugu gudbaa reer Jarmal. Waxaad igu soo celisaa halkan iyo gudaha Faransiiska igey. Paris Saint Germain Parc des Princes maan lahaa garoonka Paris ay ku dheesho. Ciyaar ciyaar dhaaftaa meeshaas ka dhacday. Waxaa lagu leeyahay Neymar xilli ciyaareedkan aad uu u kacsan yahay, asaa guusha ku hogaamiyey Bayer. Nimankii ahaa aan dhehe PSG gool oo caawintiisa lahaa Lionel Messi. Gool dhalinta hadday kasoo dhamaatay, still jikatoor qad dhexa ka dhigi karta, dhinac walba kubadda kuu maamula, alaab leesar ah dhulka lagu gelinaa, haddaa rabtidna adoo koro lagu keenaa. Neymar waa ma baxdaa lahaa, waa laga dabageeyay, waa ujeedeen. Marka xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay ma jiro shanta qaaradood ee Yurub xidig toddoba kulan dheelay, toddoba gool gool caabiye, 10 marna shabaqada soo gaara ma jiro. Macnaha assistiga laga hadlooyaa. Hadduu gool dhalinayn xitaa Messi wuxuu jecel yahay kooxda inuu caawiyo. Marka gool dhalinta xoogaa ka yar Messi meeshuu ka dheelana waa ogtihiin, xagga afafka hore kama dheelo, waa dadka kubadaha soo qaabeeya ama gadaal ama qad ka dhexeeya dhex wareega, waad ogtihiin. Marka midinku daalinaya, saaxiibayaal, ninkii Neymar ahaa asagana sidoo kale waxaa leeyahay PSG xilli ciyaareedka wax badanaa laga filan karaa, say iskugu xiran yihiin, baasaska miisaanka sare ay ku dheelayaan, laakiin Verratti ku xiriira ayakana wuxuu rabo sameynaa. Alcambuul PSG guulay gaartay, Neymar aan ku hogaamiy, gool caawintiisa uu lahaa Lionel Messi. Halkaas oo gudbeynaa nimankii ahaa Talyaaniga igey. Nimankii Inter Milan ahaa waad ogeedeen in ay mujaahaad fiican ku jirin. Jambiyoonkii isbuuca lasoo dhaafay ay nimankii ahaa Bayer ay 2 gool iyo 0 ku garaacday Inter Milano. Haddana horyaalkii dib ugu laabteen, maantay 1 gool iyo 0 ay ku badiyeen. 96 daqiiqo ayaa goolkaas la dhaliyay. Marka kubadda cagta waa waxa aan kaa yaabanaya marmar. Haddii horyaalka Premier League uu postponed uu yahay, uu xiran yahay, still kubadda cagta meel aa ka daawatid ma weynaysid, still meel walbaa ka daawa kartaa. La Liga hogaamiyaashooda waa Barcelona. Horyaalka Premier League waxaa hogaaminaya kooxda Arsenal. Faransiiska waxaa hogaaminaysa Paris Saint Germain. La Liga waxaa hogaaminaysa Barca. Yaan kaloo ka tagoyaa? Wax aan ka tagooyaba ma lahan. Kii oo Jarmalkana Bayer aa hogaaminaysa still. Marka saaxiibayaal, wixii ra'yigiina qaybta commentiga noogula wadaaga. Haddii wax aan iloobay waad iga meesha commentiga igu soo xasuusiya adigoo ii qafiifinaya warka. Aadaa u mahadsantihiin ilaa gabagabada muuqaalka haddaan nala gaartay. Sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Aadaa u mahadsantahay. See you again another time. Wassalaamu calaykum.